Wasiirka gaashaandhigga Mudane Axmed Macalin Fiqi oo booqday dhaawacyadii kusoo dhaawacmay Puntland oo Dini Qurux soo hasuuqay, kuwaasoo tiradoodu ciidda ka badan tahay. Beesha caalamka waxaan ka codsanaynaa daawo in nalala soo gaaro. War kaamiramaanida awaan sawirro badan ka qaada, sawirro badan. Wasiirka gaashaandhigga mataqaanay soo booqday Puntland hasuuq geysatay. Aqliga nimankan Hawiyaha ama Hiraabka waa iska intaas. Waxa waaye 3 sano khawariija lala dirirayay. Waxaan kaa rabaa inaad keento hal sawir oo hasuuqii dhacay oo ama ka tacsiyeyna ama uu dhaawac booqdo. Horta isbitaalada buuxo waa ogtiin, waa qodob. 2 sano Puntland ku jirtay dagaal Daacish, dhaawacu tira beel oo ahay 5000 waa dhaafay. Hal maalin Diniyo ninka la yiraahdo Fiqiyo daawo u codsaday ama dhaawac koodaa booqday ama fiise dibad u dhammaynaayo ama wasiirkii gaashaandhigoo beesha caalamka ka codsanayo in nimankaas la taageerana waa kaa rabaa, ma jirto. Nimankaanu marka waxay samaynaan markay dan liihiin oo la rabo in dadka la indhasarcaadiyo, sidii wax laga wada aqli yaryahay, dadka ka aqli badan yihiin, sud madow baa lasoo xirana, 20 cameraman oo professional ahaa lasoo wacaa, dad meel laga keenay la aqoono isbitaal ku jira loo tagaa. Waxaa leeyahay dadkan Diniya ha suuqa. Beesha caalamka oy maqal, Diniya dadkan laay. Fiiri, waxaan ognahay 2022 ilaa haddan ku jirno dadka dagaal argagixiso ku dhaawacmoo Soomaalida ahu 10,000 waa ka badan yihiin, dhaawacyo kala duwan. Hal maalin Fiqi ma booqan, hal maalinna kama hadal, weligiis ebedkiisba ma dhicin. Ujeedka marka Dini dad u soo laayay oo sawiro loo gala wasiirka gaashaandhigga TV-ga qaranka caalamka ha dhegaysta laleeyahay, xigmadda ku jirto horta waa laydinka rabaa. Xalay waxaa la tirinaya 55 xere ciidan oo ajnabi oo deegaanada Fiqi ka soo jeeda bes joogo. Dadka uu lahay waa la soo laayay iyo dadka uu lahay wuu soo laayay, hal saldhig ciidan intaas kuma lahan. War soo dhawaada, maalin wanaagsan. YouTube-ka subscribe soo dha, halkaad nagala socotaa waa asaga wararka sugan. Videogana like noo saar, asxaabtaada la sii wadaag. Maanta waxaan qaadaan dhigaynaa dhoolatuskii shalay Fiqi uu sameeyey iyo brobagandadii. Dad waxaa soo baxay hadda aaminsan in kuwa loo tuugsi tagee gaalada ahuna ay ka aqli yar yihiin, kuwa Soomaalida ahoo sawirka lala wadaagana ay ka aqli yar yihiin. Dadkii waxaa soo baxay dadka u liitay oo maanta isku dayayo ummadda Ilaahay oo caalamka ku kala nool inay indhasarcaadiyaan. Anigaas taleefonkayga wax ka soo duubaayo, waxaan ogahay ma dadka adduunka joogaa ogaa waaye maleeshiyaadkii lagu dhex abuuray Puntland, Puntland ee qoryaha ka aruurisay filimaan baa laga jilay oo dagaalka sidaasa loo barta. Waxba ma dhimana horta la yiri, qof dhintay ba anagu ma arag, wax dhaawacana anagu ma arag. Laakiin Fiqi in intuu taga isbitaal dad yaalyaaliin aanan ciidan ahayn ou yiraahdo dadkan meeshaan yaal Diniyaa soo laay, wasiirkii gaashaandhiggaanu soo booqday 2 sano oo Daacish dhiigbaxa buuraha Puntland. Fiqi horta meeshuu jiray Soomaaliya inaad nala wadaagtaan waa idinka rabnaa. Waa loo wada jeeday inta Puntland Daacish jirtay ay degaankooda xoreysanayeen, ay argagixiso iska saarayeen, ay dhaawacooda gooni u maaraysanayeen, ay dhulkooda ka tashanayeen. Fiqi wuxuu ku mashquulsanaa kuwa baagamuudada ee dadka dirire aan ahayn ee magaalooyinka looga tegay Puntland joogo, intuu dhowr calooshiis u shaqaysto Puntland dhara raadsado in loo aruuriyo, loo qoro, si dadkaasu inta xabadda ku jiraan gadaal looga dhabarjibiyo. Markay soo daalaan dagaal argagixiso kusoo daalaan oo shiishahanka iyo giisigii soo dhintaan, kuwa marka meel laga keenay la aqoona caseeyihii iyo joqoradii iyo dirbijiifkii iyo caasiwaalidiinkii oo lasoo aruuriyey wacaladaba ku daro, la yidhaahda ciidanka dowladda federaalka ee Puntland wa oo dhibaato kale haddana dadka iyagoo daalan oo 2 sano dagaal ku jira lagu tallaalo sidii geed tallaal la waraabinayo soo dhalanayo kale. Waxaan ognahay dagaal baa socday dhowrkii sano lasoo dhaafo argagixisada lagula jiray, kasoo bilow Jubbaland ilaa Puntland. Maxaa loo waayay hal maalin Fiqiyo dhaawac dibad u sido? Maxaa loo waayay Fiqiyo hal maalin isbitaal booqday? Maxaa loo waayay Fiqiyo hal maalin ciidan xoojina dirayo, abaabul ku jiro, furin joogo, meel fadhiyo, qolka dagaalka laga hagaho, wax isku dubiridaayo? Fiqi waxaan ku naqiinay nin aanan u dhaqmin sida wasiirka gaashaandhigga, laakiin u dhaqmo nin youtubera oo dowladda bibiye ka qaato.
Oo afka dowladda bes ku hadlo oo indhalaan iyo dhagalaan dadka ku aflagaadeeyo, isagoo weyn oo gaashaandhigahoo Soomaaliya dhexda u yaallo oo meeg u haysta mucaaradka Soomaaliyeed oo caytama uu dhahay Sanbaloolshe waa dil, oo Sheekh Shariif waa dil, oo Xasan Cali Khayre waa dil, oo in intaa noolaadaanba ma ahayn. Haddana doorashadii Galmudug isagoo wasiir gaashaandhigahoo wuxuu ka mid ahay ololo xisbi iyo wax isdabamarin. Maxay marka tahay midda lagu qanci karo maanta adduunka loo sheegi karo Fiqiyaa dhaawac booqde? Dhaawac, dhaawac, dhaawac wuxuu yahayba lama yaqaano, meeluu ku dhaawacmay lama yaqaano, cidda dhaawacday lama yaqaano. Daacish ma dhaawicin oo Puntland dhaawaceedii ma oo adduunka lagu tuugsi taga oo lala war dowladdii aan adduunkan aqoonsana qalinkii aan haynaa. Raggan waa raggii buuraha Calmiska kusoo dhaawacmay. Waxa waay fiisiyaashii Hindiya iyo midkii Turki iyo ninkii gudaha wax looga qaba waay. Abaabulkaas horta annagu Fiqi kuma arag. U malay maayo inuu jiro qof Soomaaliya oo indhahala oon wax arag, una malay maayo qof Soomaaliya oo dhagahala oon wax maqal inuu jiro. Waad ogtihiinoo Hiiraan dadkii kusoo dhaawacmay 7000 ilaa 8000 ay ahaayeen. Hal maalin Fiqi meel intuu soo istaago wasiirka gaashaandhigga oo caalamka dowladdu aqoonsanay oo Soomaaliya oo calankii haysee dhaawacaa noo yaallo iyo dibadan qaar u rabnaa iyo Allaha caafiyo weligiis ma dhihin. Hal taliye oo 58-dii taliye ciidan ee dhimatay ee la sirqoolay, hal taliye ciidan oo Fiqi ka tacsiiyey, xataa qoraal boggiisa uu soo dhigo oo madaxda ku aflagaadee ma jirto. Maxaa ku soo aadiyey marka maantay in la yidhaahdo adduunka waxaan u sheegaynaa dadkan jijiifo inta yaalyaallo diniya soo dhaawacay? Maxay tahay xikmadda ku jirta? Xikmadda ku jirtaa waxay tahay anaa idiin sheegaye, macnaha dowlad ahaan wasiirkii gaashaandhigga yiri ha la yidhaahdo, sawirro ha la qaado, dadka ha la marin habaabiyo, Dini waa dowladiid, ciidamada dowladdana laaya ha la yidhaahdo. Yaa ka aqli xun? Hadda meeshaan Xalaano waa laga guuri rabaa. Wixii UN lalahay waa kuwa alaabtooda xaraashow haayo. Haddaad laptop iyo wax rabto waa raadsan kartaa. Oo 52-dan xeri ciidan waxaa loo soo sawira waa inay baxaan. Fiqiyow, horta taas baa waxay kaa rabtaa isku dubarid adoon isyeelyeelin sidii aad xeryahaas ula wareegi laheed, ciidan aa u gey laheeday, dalka nin leh aa ugu dhaqmi laheeday, wasiir gaashaandhig inaad taa iskugu xilqaami laheeday. Maalin walba inaad qolo tashatay meeg u qaadato ama mucaarad kursi raadin ahon qori sidanoo hoteel ku xiran aad meeg u qaadato waxaa kaaga muhiimsan, ma waxaad rabtaa maalinta kaba ku dukada waddankaan la wareego ajaanib baxo in aad diyaaradda ugu horreysa raacdo? Intee lagu arkay dowladda dhan oo dowlad sheeganayso oo ku tashanaysa nin Afrikaana xooggiisa? Jabuutiya waxaa la yidhaha shan saldhig ciidan Soomaaliya ku leh. Waxaanan aaminsanahay dadka Jabuuti macal kuwa dibadaha jira, ilmaha iyo naagaha haddii la tiriyo, kama badno degmada Buulo Burte magaalada inta degan. Iska dhaaf tuulooyinka sida Buurweyn iyo Jicibow iyo Aboorey iyo Rayabaal, dad tuulooyinkaas hoostaga dadka degan iska dhaaf, inta magaalada caadiga ah oo caasimada degmada ah oo Buulo Burte dadka degan Jabuuti kama badno. Haddana shan saldhig ciidan ay Soomaaliya ku leeyihiin. Lama weeraro, qoryo looma doonto, lama jibiyo, waa la laayay lama yidhaahdo. Maxay tahay marka Fiqi waxaanu gaashaandhigga ka yahay tayaxumada hayso? Mar walba intaasoo kunoo ciidana lasoo tababaraa, mar walba taangiyaa lasoo dejiyaana la yidhahdaa, diyaarada la keenaa la yidhahdaa. Maxay tahay dadka aan hal xero ciidan aan difaaco karin? Anaa idiin sheegaa sababta. Haddana dadku umaba dhaqmaan sidii dad dalka iska leh. Waxay u dhaqmaan dadkan maanta waxel, maanta waxel, taliyo urur ha lagaa dhigo, wax meel dhigo, taliyo xigaan ha lagaa dhigo, wax meel dhigo, idaacadda kasoo muuqa taliyo hebel hadla ha lagu yidhaahdo, dalkiiyo dadka wax uu qaban. Marka waxaa la rabaa ummaddan Soomaaliyeed inay isku tashato. Reer Puntland maanta waa aragteen 6 sanoo dagaalahoo meel walboo Soomaaliya ah wixii ka dhacay, cidu sooma hadal qaadin, sawirna kama qaadin, adduunna uguma tuugsi tegin, Allaha caafiyana ma dhihin. Ciyaal marka joqoraa oo meelaha laga soo arooriyo nabadgelyo daradiinna aqabad ku ahay nabadiinna oo isbaaro iyo qarax la fududeeyo raadinayood iska qabateen oon dad idiin tirsan ahayn, kuwii idiin dagaalamo oo idiin dhintay idiin dhaawacmayna ahayn oo wiifta kusoo dhacday, maanta kuwii madaxda isku sheega oo in idiin dowladayaan rabay intay sawir la galaanay waxay rabaan inay idinku suurad xumeeyaan. Marka reer Puntland, bilaaw iyo dhammaad, saqiir iyo kabiir, dal iyo dibad saa u leedihiin, wixii shalay Fiqi samaynaya tusaale idinkugu filan. Soomaaliya wax lagu darsado.
Inayna meeshaan oolin oo aad dantiina garataan. Haddii aad dowladda saanad ka heli jirteen oo dhaawiciina la qaadi jiray oo hub laydiin keeni jiray, waa sheegi kartaan, annaga naga qarsaneed, laakiin annagu ma arag. Soomaalina waa ahayn, mana indhalayn, mana dhegalayn. Laakiin maanta kuwo loo diyaarinay isbaaro la dhigo, qof la dilay oo qofkii dilay la aqoonin, taleefon magaalada Garowe lagu dhex dafo iyo dumar la kufsaday oo hadhow laysku maxkamadeeyo, kuwo loo tababarayo oo Fiqi iyo Xasan Sheekh tababaraayeen, markay dhaawacmeen oo iska qabateen in sawir lala soo gala, iyadoo sawir laga bixinaya wasiirka gaashaandhigga booqday, iyadoo horey loo booqan jiray mid argagixiso ku dhaawacmay. Waxaan u malaynaa laydiima sii faahfaahinaya. Dantiina garta, reer Puntland.